Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa kuna soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa xisbiga, iyo guddoomiyaha baarlamanka ahna isla musharaxa, iyo Jamaal oo ah aan idhaahdee dee tacabkii uu ciidan maayarku ku soo baxay, ahna musharaxa xisbiga UCID. Intaa markaan ka gudbo, haddaan usoo noqdo munaasibaddan maanta loo joogo iyo iskuulladan la furayo ee tacabka faraha badan la galay, waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay ammaan halkan laga ammaana waxba u tarmaysee. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga idinka abaalmarinaya, waxay idiin noqonaysaa sadaqad jaariya. Waxaan aad laakiin ugu sii mahad celinayaa inay si fiican u fahmeen ama si fiican u garteen in jiritaanka iskuulladan iyo mustaqbalkooduba uu ku xidhan yahay inuu dowladda ay gacan buuxda ay ku qabato, oo ay dowladdu tahay ta gacanta ku haysa ee iskuulladan kusii shaqayn doono ama uu kusii jiri doono gacanta dowladda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa isna maayarka maayarada Solteco oo aan leeyahay iskuulkan dee waa agtaada, waxaa lagaa sugayaa tacabkii la geliyey, adiguna tacabkaaga inaad ku darsato insha Allah. Weli baahida iskuulku way bannaan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow guddoomiye, adigoo ah maayarkii maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan jecelay inaan ku soo yaro koobo, madaxweynuhu yaro caajisay, way hadlayaan maanta, way faraxsan yihiin. Madaxweyne, inaad farxadda aada nala qaybsato oo aad raalli ku noqotaanu kaa codsanaynaa. Waxaanan jecelahay inaan soo koobo, aan ku soo koobo hal maahmaaha. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore ah ayaa laba qof oo isqaba, nin iyo gabadhiisii, ayaa waxay ahayd, dadkeenu waxay ahayd reer miyiga ayay ahaayeen waqtiyadii hore. Labadaba labadoodii waalid ayaa ku weynaaday oo daa noqday. Dabeedna gabadhii waxay aada u dhibsatay ninkeeda gabadh hooyadii, labadaba waa laba islaamood weeyaan, labadaba labadii waalid oo weliba hooyooyinkii baa ku weynaaday. Waxay aada u dhibsatay in ninkeeda hooyadii ay hore uga baxdo. Dabadeedna waxay u xidhay meesha libaaxyo dadqaada baa joogay. Dabadeedna waxay ku xidhay qolqolka, ay tidhi halkan seexo caawa. Dabadeedna waxaa soo qayliyey ama soo hiraamay ama soo hujuumay libaaxii oo soo taahay. Wuxuu amtaa soo guraba, waxay tahdaa khayr. Islaantu waa islaan wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Waxay tahdaa khayr, khayr, khayr. Si ay khayr u haysay ayuu waagii u beriyey. Dabeedna islaantii gabadhii waxay istii bal haddawaatii aad u xidhay baalkii inuu lafaheedii raamsaday aada soo eegtid. Dabeedna waxay ugu timi sac naasu intaa leegyihiin oo 2 maalin oo duurjooga oo ilmihiina wata. Dabadeedna islaantii waxay u qaadan weyday ina libaax bay u xidhaye sacaa 20-ka litir laga lisayo ee neefkii wata. Dabadeedna neefkeedii sacaa bay iska qaadatay islaantiina oo iska soo xaraysay. Habeenkii labaad bay istidhaa kuu badisee, balaadna hooyada hadda u xidh. Hooyadeed bay dabadeedna u xidhay. Ham wuxuu soo yidhaahdaba belo bay tidhi, belo, belo, belo. Siday beladu haysay buu karsansansaday. Subaxii baa istidhi bal hadda sacii labaad inuu caawana kuu joogo, bal meeshiisa oo eeg. Dabeedna waxay aragtay lafii hooyada meesha yaalla. Mudane madaxweyne, waxaan uga jeedaa maamaada waa laga baqay dan iyo duco. Sacii bay noqdeen sacii wixii kaleynu iska ilaalinaynaaye, saciinana saa weyn baynu haysanaynaa. Wax dambe uma baahnin, odayaashana looma baahnaa. Reerka talaqabeenkiisii iyo dhaqankiisii iyo jiritaankiisiiba maanta halkan uu fadhiyaa.
Waxay fahansan yihiin oo ay maanta diyaar u yihiin oo ay dowladdaydii iyo, maxaanku dhahdaa, shacabkayagii iyo odayaashayadii iyo salaadiintii iyo cuqaashayadii waxay maanta isla garteen diplomatkii iyo horumarka isla garteen. Waxay kaloo ku ballan qaadayaan inay DP Worldna macsuumaan oo iyaga ay maanta macsuumadu noqoto DP World, oo shakigii iyo kaakaa'iraadii iyo balaayadii way naga baxday. Reer Berbere waxaan leeyahay barwaaqeedii horseedaye, barwaaqada hala soo dhoweeyo, saca naaska weyna hala haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhamaynayaa guddoomiyaha gobolka oo qaybin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa UCID Jamaal Cali Xuseen, musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ururada haweenka, dhallinyarada, uqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhammaan akhyaarta kale meesha iskugu timid. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad ee qaranka iyo wafdiga dhammaan nooga yimiday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee noogala soo qayb galay inay furaan xafladda furitaanka dugsigaa ay ku tabceen. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco. Maanta anigoo fasilaya labada arrimood, labada qodob ay qabsadeen oo ah dan iyo duco. Dan maanta dantii ay lahaayeen way hirgashay. Maanta waxaan meesha u fadhinaa inaan guddidaa u ducayno oon ugu ducayno waxqabadkaa ay qabteen. Waxa ugu muhiimsan wax la qabto waa waxbarashada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa arrintaa ay ku soo kordhiyeen gobolka Saaxil ay ku soo kordhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhallinyarta, haddii aan ku siiyo warbixinta gobolka Saaxil ee waxbarashada, intaanad xukuumadda qaban waxaad ugu timid dugsiyada hoose dhexe waxay ahaayeen 82 dugsi, maanta waxay marayaan 111 dugsi. Waa Ilaahay mahaddii. Dugsiyada sare waxay ahaayeen saddex dugsi sare, maanta waxay marayaan 10 dugsi sare. Waa 121 dugsi ayuu gobolka Saaxil leeyahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kuu sheegayaa go'da weyn oo ah awal waxaa laga soo qalanjabin jiray un dugsiyada sare degmada Berbera iyo degmada Sheekh, maanta iyadna waxay noogu soo biirtay degmada Go'da Weyn. Waa Ilaahay mahadii oo 12kii ugu horreeyey ee ka soo baxay ee ka qalanjabiyey dugsiga sare ee Go'da Weyn maanta waa la qaatay, scholarship baana loo qaatay. Waa wax Ilaahay loogu mahad noqo, waa waxaadna lagaaga xamdi noqo. Waa Ilaahay mahadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.